Caawa waxaan rabaa inaan la hadlo reer tolkay Gaaljecel. Xoolaha duur waa laga leeyahay, ninkii xoolahaas lahaayaan ahay inaan xoolahayga duurka ka ceshtaan rabaa, u aqli celiyo runtii. Laakiin Soomaali markaa u aqli celiso ood wixii danahooda u sheegto, waxay u maleeyaan bacadowgooda koowaad inaa adiga tahay. Adduunka waxaa la yidhi qof wax ku siiya waa la helaa. Hebelowna keen, aan shaah soo cabno, aan soo qadayno, aan soo cashayno, ama qof wax ku siiya la yidhaha, laakiin tala ku anfacdo qof ku siiya lama helo. Wali lamadeerayaal u shaargareeya video. Waxaan kaga yaabay adduunkao dhanaa laga soo barakiciyey, meel ay maanta wax ka yihiin ma jirto, waad ogtihiin. Soomaali isheeda u wada macallin ah. Wixii ugu dambeeyoo la gubay Shabeellada Hoose Wallaweyne aheed, ay suuqa meel ka dhiseen la gubay, xoolahoodii la qunsaday. Isbuucii hore ayagoo meel kale u qaxeen ceel ka qodaa inta looga daba tagaa ceelkiina la duugay, 7 ninna laga soo dilay. Kismaayay degi jireen, waa hore laga soo barakiciyey. Jowhar markii laga soo raraya waad ogeedeenoo hadda waxba kama jirto. Hiiraanay iska yimideen, waa dad walaala, aniga ayaguba walaalaa nahay, dirisna waa nahay, waan soo dhoweynay. Gaaljeceloo dhan 18-ka gobol oo Soomaaliya hal guddoomiye degmo ka halkana Xawaad la siiyey, meel aysan waxba ku lahaynayna ku darsan aa laga siiyey. Kuwii xoolahooda gubay ma nihin, kuwii meeshay degaan ka soo barakiciyey ma nihin, kuwii adduunka guddoomiye degmo uga diiday ma nihin. Waxay dabada u dhaqaan Hiraab. Shalay iyo maanta 1000 boostiya qoreen, bunda inta laga dhisaa, inta la xira, inta canshuur la diraa ay leeyihin. 18-ka gobol 106da degmay u kala baxaan iyo 18 gobol oo la isku dara halka guddoomiyey lahaayeen. Ciddii siisa waa ciddii ku jisaaraan. Hiraabka ay dabada u dhaqaanay waa kuwii Jowhar ka soo qaxiyey oo waryahooda Xamar ka talxeeday oo halkii gabaroo wax u baratay ka afduubay oo halkii xildhibaanay qabeen ka dilay. Wixii lagu sameeyey waa ogtiin. Adduunka qof joogo xumaan intaas leeg lagu sameeyaa ma jirto. Kii ku sameeya uu daba socdaa, kii gacmo furan iyo roog cas u dhigay oo soo dhoweey oo walaalkiisoo madaxa ku sidayna waa necab yahay. 100 waxay furaan TikTok, meeshaad gashaba ayagaa isku waraysayo, been isku sheegayo. Been horta inaad isku sheegtaan waxaa idinka roon in adinku run isku sheegtaan. Soomaalida kale been u sheega, Soomaalida kale waxaan jiran u sheega, laakiin adinka bes markaad tihiin oo qol ku jirtaan, ilmaadeeryaalo been isku sheegina. Anigu 91 wixii ka horreeyey ma aqaan, laakiin 91 wixii ka dambeeyey wax kasta goobjoogaan weligay shan nin oo Gaaljecel oo ciidana nuucuu raba ha noqoto qoryo sidato oo dagaal Soomaaliya ka dhacay ku jirto ma arkin. Soomaaliya waxay markhaati ka ahayd Jeesoobaa Beledweyne tagay oo hal Cabdibilo gaday. Asagiina markuu Shabaab qaadanaya waa la wada ogaa, waa la qaatay gurigiina lagu dhex qaatay. Xaafadda Howlwadaag qayb ka mid oo Heeg la yidhahay degan yihiin, wax la wada ogyahay oo macruuf waayeen. Laan ka sii baxda Heeg la yidhahay degan yihiin. Halkii Cabdibilaa la qaatay, generaalkooda hadlay, afkiisa wuxuu ka qaray ilaa Xamar ilaa Beledweyne inuu socdo 3 wiil waaye. Markii dambe intuu Cabdibile oo dhishii ka saaray oo darawal waaye oo ciidanka dowladda mid ku jiro keenay, kiina mushaarkii dowladdii ka jaratoona mushaar u hayn. Dadka marka adduun saas ka ah, haddii Xawaadle jinaase dukanaana inay soo caayaan, haddii Xawaadle beer falanaana ay soo caayaan, haddii Xawaadle xoola ka dhumay goobaana ay soo caayaan, haddii Xawaadle xaquuqa soo Xawaadlaha ka maqan raadsanaana ay soo caayaan, ma dad saxanaa mase waa dad qaldan? Kaaga darana nin anuu kama hadloo haya Facebook ka hadla ama YouTube of user raadina oo dhalinyaraa oon Gaaljecel matelin kama hadlayo. Jarankooda hadlay, Xawaadlaa naaga naga xoogu yiri, waa wada ogeedeen, TV uu ka yiri. Jeeso baa hadlay, wuxuu ku hadlaa ogeedeen. Kala diro oo degaan ahaan ka soo jeeda Walla Weyn oo dadkiisa lagu gubo oo soo cararay oo qaxooti yahay soo caaytamaya dhegta la gooy jira ogeedeen inuu Jayte dili jiray. Odayaalahooda waxaa aragteen ku hadlo gobolka dad badanaa nala degan. Nimanka Hiiraan xaafaddan Howlwadaag degan oo xaafadda Jajeelaha la yidhaahdo waa Jajeele. Yaa i tusi karo qof Jajeelaha oo idaacad taagan oo Xawaadla caynaayo? Qofkee i tusi karo? Nin meeluu degan yahay cabasho kama noqdo. Jajeelo cabasho qaba yaa i tusi karo? Dagaalkii Hiiraan intuu socday waxaan ogahay laba ninoo Jajeelaa oo Cali Jayte la socotay. Weligay bari iyo qoraxsin iyo intaan leynahay iyo intaan leynahay Jajeelo dhahaa ma arkin. Xaafaddaas Howlwadaagay degan yihiin, Farlibaaxna waa degan yihiin. Weligay ma arkin Jajeele markii intaa loo dukana la yidhahdo intaa loo dukana dhahaa ma arkin. Baadicaddaa nala degan.
Qabiil qof xun lagama waaye, halhal iska baadcada wuxuu rab iska sheegaa wuu iska jiraa, laakiin marka majoritygooda iyo dadkooda wax hogaamiye la fiiriyo, meeshay degan yihiin inay wax la leeyihiin ay aaminsan yihiinoo xaquuqdii maqanay wax ka raadiyaan. Haddaba dadkan Shabeellada Dhexe isbaarada u taalo soo qufaca kir markii la dhahay, oday baadacadaha dhinaciisa kir ka dhahay Gaal Jecel. Marka waxaa ka maqan ay hiraabkii weriyahoodii tarxiilay oo lacagtii jeebka ugu jirtayna ka qaatay, 3 bilna inta xiray, Ingiriiska tikidka ugu jaray, Aaminana ka dilay, Igraanna ka afduuba, u daba socdaan. Maxay tahay? Gaal Jecelow, wax hiraabna idin siina tusa. Mid kalena waa idin weydiina, kaamira qaatee, meel waloo Gaal Jecel degan yahay inta tagtaan, gurigan waa guri Gaaljecel dega, dukaankan waa dukaan Gaaljecel dheh, video ka soo duuba, sharadan dhiibe. Dadka geedaa lagu xiraa mogtaa si sahlan, laakiin dad kale gurigood iyo dad kale xafiiskood iyo Muqdisho hotel nin dhistay iyo waxaasa ka soo dhex hadlinaa. Degmo ama tuulo ama meel xaafad Gaal Jecel degan yahay oo la tegi karo oo nadiifa inta kaamira qaadataan ka soo hadla. Wir war wixii maqan wax ka raadsha. Halka meelo wax laydinka siiyey aa Alla idinku diray, kii xagga kaa soo eriyaa inta kaad wax laleed kugu diroohayo. Aqligu marka madabadoo idinka jiraa mase madaxa? Waa yaabanahay. Inta fiiri Gaal Jecelaa caaytamaayo, inta fiiri. War goormaa beerlaf yeesha? War maxaa idinka qaldan? Car waa kaasi Jowhar tagaa ka dhex hadla. Car waa kaasi Walaweyn dadka la gubay xaa loo gubay xataa dhaha. Car dhaha Hiiraanta aad tiraadiin, Baryaas Galbeed, Baryaas Galbeed aad tiraadiin, meel Gaal Jecel shan guriyuu leeyahay ku taallo, biri kaamira ka soo duubanayo, sharadaa naga dhintay, biri soo duuba, gurigan waa Gaaljecel, kan waa Gaaljecel, soo dhaha, dadka tusa. Waryaa na tusa, bal wir na tusa, waa kaasi yaa. War waxaan arkaynay Gaaljecel la qumin oo Kismaayo laga soo saara oo ilmo madaxa ku sido. War waxaan arkaynay kuwo Warla weyn Gaaljecel wax male, wow wax male laleoo la qumina. War waxaan arkaynay kuwo Jowhar Abgaal ku xirxiranayo. War waxaan arkaynay kuwo Habargidir afduubi hayso. Isla Habargidirtii iyo Abgaalkii saas yeelay ay u hadlaan. Abgaalka waa xishoona, Habargidirtiina waa xishooni. Damac Hiiraan kulle iyo Xawaadlo way ka leedahay, laakiin way xishoonaan. Warkii Gaaljecelay usoo dhiibaanaa sheegayo. Haddana halka degmo guddoomiye ka yahay oo Xawaadle leeyahay, degmada Jowhar Abgaal haydeen magacaabo, degmada Dhuusamareebne Habargidir haydeen magacaawdo. Markaas dad wax la siiyey oo wixii la sii difaacana adinkoo eh Xawaadla soo caayanayo. Wax fiicana idiin sheegay, 16-ka degmo Muqdisho mid ka mida intuu Hiraab guddoomiye idinka dhigo, tanaa nala siiyow Hiraabna siiyoon idinku caynana dhehena soo caaya. Galbeedka Hiiraan walax layidhaahaad sheegaysoonoo degtaane, adinkoo jooga meeshaana galbeedaon degannahay oo annaga basaa joogno, dadkaani guryahana annagaa dhehe soo duuba. Anigu xujaan idinku xiraa nimayo, laakiin ilaa nayntaga hadda ka hor waxaan ogaa dad baawur saarnaayo afar irdood lagu gubo, Soomaaliya wada ogeed, ayagoo caynaayo. Oo maxaa laga hadlay Gaaljecel? Walaalayaalow, maxaa laga hadlay? Maxaan ka hadlayna? Weligaayna waxba kama hadlayn. Qof Xawaadlahoaba Gaaljecel iyo wax lamida sheega anaa ka jirto. Anugu iska federaalaan waa iska sheeg sheega. Dadka ayna kale inay Gaaljecel sheegaan ay ka faanaanba weligay ma arkin. Car itus qof Xawaadlaha ama odaya ama mas-uula oo Gaaljecel iyo wax lamida afkiisa ka sheegayo. Dadka kaleoo Soomaaliyeed ay la xifaaltamaan, ay isku tuurtuuraan. Marka nimayahow, dadba idiima naqaane, dad idinka sii jeeda adinku isku soo jeedana. Gaaljecel mid idiin sheega, dad waxaad sheegaysiin iyo inaad jirtiin iyo inaad nooshiin idiin ogeyn, adinku inta raadisaan oo doontaan ha keeninahe. Haddii Ilaahay Hiiraan waxa idinka siiyey, walaalayaal, wanaaggeeda iyo horumarkeeda dadka kala shaqeeya oo hormuud ka noqda oo wixii maqan keena oo noo weyneeya oo dhowr gobol nooga dhiga oo dhowr guddoomiye gobolaan helaynaa oo degmooyin badan noogu dara, oo adinkoo dhidid iska tira ama qodax idiin mudday xaquuq Hiiraan adinkoo raadinayo iska siibaya ha la arko. Adinkoo idaacadda taaganoo xaqaana Hiiraan ka maqan dhaha ha laydin arko. Carriga ay tusi karo qof Gaaljecelo idaacad taaganoo Hiiraanan degana xaquuqaa naga maqan dhahayo. Laakiin markii qof Xawaadlo hadlay hadlaan, Hiraabaa hadal yidhaahdo, Hiraabka wuxuu ka xishoodaa loo soo dhiibaa. Ma aragteen Cali Dheeroo ilmiya naaga la qarxiyo, dadkii kale ka xishoodeen sheegano annagaa qarxinay dhaha? Ma aragteen? War meyd waxaa u dambeeyey kala sii sido Cabdullaahi Muuminaa dad u dambeeyey. Habar Gidiraa macalaa dharka iga soo siibata asagoo dhahaa Ingiriisku ay magangelyo siiyeen. Marka kuwaas marka waa u hadashiino, waad jeceshihiin.
Kaan weligiin shari khayr idiin dirsanno ina jirtiin iyo ina jooginaaba idinkala ogeyna waa caysiin. War tale iga qaatee, tale iga qaatee, meeshii idiin roon raaca. Haddii kuwa idin afduubto idin tarxiila idiin fiican yihiinna raaca, laakiin waxaad ku raacdaana idin siiyaan waa inay idinka muuqato. Ama kuwa idin tixgeliyo oo naga dhaafa awalba xoolo soo dhumoo kale ahaana idin yidhaahdo oona shari khayr idiin dirsan ood caysaan. Mataqaanay marmar biyibaxa soo bixi jirta, marmar shabaabaa dagaal Hiiraan lagula jiray, mar dhib kalaa la soo maray. Weligaa iyagoo dan Hiiraan ka hadlaa ma arkin. Marka dan Hiiraan laga hadlaa yidhahdeen ma laga hadli karo, meelahay ka yidhaahdeen. Haddana waxaa waaye riyo caana ma diido, riyo caana ma diido waaye. War 10 bilaa Hiiraan dagaal ka socda, xataa maanta shabaab badanaa la dilay, maasha Allah idinkoo dhahaa ma arkin. Qaraxyadii aad Beledweyne soo geliseenne dadka ugu badanoo ku dhintaad ku laheedeen. Ilaahay xaq ma moogo. Duqonnimo horta heerkaasay idiin joogtaa. Marka Jowhar ka hadla, Wallaweyn ka hadla, Kismaayo ka hadla, Hiiraan xaquuqda maqan adinkoo raadina halaydan arko. Laakiin waxaa iigu yaa badan qofku dadka been huu sheego oo ha faana, ceeb maahan. Laakiin waxaan arkaa ayagoo qolol ku jiro oo garuuba oo haddana Xawaadle ka hadlaa wuxuu ka hadlayna la aqoonin oo ayagii been isku sheegayo. War Xawaadle waa AMISOM, dowlado iyo Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo in lagula diraraa muugiye. Adinkii waxa la mida maba idoogaba Xawaadle inay jirtiin in kale. Marka nimayahow, tuulo walba galbeedkan sheegtiin ku taala hadday jirtane dadka u soo bandhiga inta tagtaan. Maba jirto, maba jirto. Hadday jirto mar horaad soo hadli laheedeen. Intaan degnaawo beena lama rabee. Nimay waa idinka sugaynaa. Kaamirada anaa bixinaayo, baabuurka taga anaa bixinaayo. Tuulo Hiiraan ku taallo Gaaljecel degan yahay, Soomaali inaa usoo bandhigtaan guryahaani dadkaan waa Gaaljecel aad tiraaniin, waa laydinka sugoo haya. Laakiin ilaa nayntaga Xamar lacag tiifigu hadashaan inta Hiraab idin siiyo, adinku Xawaadle soo caaya. Annaga kulayl iyo qabow taasu naguma hayso. Laakiin waxaan la yaabannahay dadkii idin tarxiilay oo idin laayay oo halkii aftahanood laheedeen oo aaminaheedoo la wada ogaayay intay mucaaradku sirqooleen ay qalaf ka siiyeen, oo halkii gabaroo Sanbaloolshe Ingiriis ka keeno waxa idiin baray oo xumin saro dowladda ka mid oo jenaraal idinka dhigay idinka dilay bariiso, waa kuwa Xawaadle caaya idin yidhaahdo, Jowharna idinka soo raray. Gaaljecel intaas haddayna idinku filnay waa xanuunsantihiina. Takhtar taga walaalayaalo, takhtar hee taga. Dadka idiin xun aad jeceshihiin, dadka idiin fiicanne waad necab tihiin. Soomaaliya weligeed ma arag Xawaadle Gaaljecel dhib u geysanaayo, ma arkin, maba idi aragnaba oon idinku hadlaa idi aragnaahe. Dad culays iyo fudayd nagu haayo ma tihidiin. Adinkaasaa oon iska caaytamo. Hadda jenaraal Kenya wuxuu lahay gabarana laga xoogo. Intaan ku aragnay gabartiina wasaq badan yaa rabo wax nadiifaha la xoogaa. Waxa Ilaahay gabar nadiifoo qabaysata dhigay. Jeeso baa waxa ogeedan ku hadlaya oo hal Cabdibile inta gaday laga qaatay. Midaa hadda cawada dhahayo Deefo baan buunta ka dhisa. Deefo qoraxsinkeedana Jijeela dega, barigeedana Xawaadlaa dego iyo Makanoo la degan. Meelana deganayn buunda lagama dhisa. Gaaljecel buundada adoo dhisaana noo soo duub. Waana wariiriseen. Markaan dhashay waa la dhisaad leedeen, markaan dhashay garoona la dhisaa leedeen. War nin meelowna deganayn wax kuma dhisee, dadka ha wariirinaa, adinku been isku sheeginaa. Intaasaa idin farahoo tale iga eh. Adinku been isku sheeginaha, laakiin dadka been u sheega waa idinka dhegaysanaynaa. Laakiin adinka bes markaad tihiin been isku sheeginaa, adinku been adinku isku sheeginaa, iswaraysta. War meel walbaa nalaga soo barakiciyey. Kuwaan martida iyo qaxootiga u ahaynaanan caaynaa, kuwiina soo barakiciyaana caayda noo soo dhiibee. Ma aqliya ma soo aqli xumi? Adinku isweydiiya keligiin, keligiin adinku isweydiiya taas, keligiin isweydiiya. War Cabdullaahi Muumina kuwiin Elizabeth baktisay fiisa siinaysay oo afkiisa ka dhahay taliyaha booliiska oo Saleemaana iyo warfaafinta Saleemaana macnaa lacagta jeebka igala baxay gabar Xamdi la yidhaho saxadaha baa yaa tahay itiri Habar Gidir besow tirinay. Diyaaraday saareen, Xamaray ka masaafuriyeen si wariyaasha meeshaas ka howlgalo wax ula qaybsan. Qof Gaaljecel una war usoo tibin oon looga dhegaysan oona Soomaaliya weriye uga noqon. Markaasaad Xawaadle cayni, markaasaad Xawaadle cayni. Uma jeedid kan gabadhii khaaliga ayadaa laydinka qaarijiyaa, filada laydinku soo fuulay.
Asigaa haddana ku dhaha Xawaadle caay. Oo Xawaadle wuxuu ku dhimay, dadka u sheeg, bal noo sheeg, xaan ka hadlayn, xaasuu kaayna darsan, xaa naga dhexeeyo? Kii wow wax mala Gaaljecel wax mala ku dhahay, maa la hadashid? Ma hadli kariyo. Xamar taasuu joogo, hoteelkuu degan yahay, yaraabaa iskale, waxba kama sheegi karaa. Bannaankaa loo bixina, meeluhu geela ku ilaalsana, Shabaabaa joogo, waa la dila. Marka Sharanshuur ninkii inta uga istaago ee aabo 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 dhahaan, wallaahi dulqaadkaayna keenay inay nacaayaan. Laakiin marka dambe beeraley Xawaadlaha is heli doonaan, beeraley Xawaadlaha ay is heli doonaan marka dambe. Ayagoo say u hadlaan u hadlaan u hadlaan, warku dadka waa gaaraa. Marka dambe mid xanaaqsan is helaan. Marka hadhooba waxaa la dhihi doonaa marka gacan kaa qadarana dishay iyo Xawaadle diriskuu dilaa iyo Xawaadle bilowaadan maanu dadku ku duulaa iyo Soomaaliyu leedahay. Laakiin hadda waxay qoraan iyo waxay sheegaan Soomaaliyu ma aragto, never. Beri marka iyadoo lasii qumina la arkaa la dhihi doonaa marka Xawaadle waa cadow dadka dilid la degan. Saasaa hadhow liidin, waa ogaa, meel ku qoraac wada hadhoobaad liidin, waa ogaa wallahi. Laakiin hadda nimankan jinaasa marka la dukanayaa la dukan dhahaya ma aragtiin oo dadka iska soo caayo, ayagoo dad kale usoo dhiibeen caayda, dadkiina caay lahay waxay ka xishoodeen ayaga loo soo dhiibay. War waa idin salaamayaa. Anuu haddii aqli lihiin ama ay wax fahmaan waa u sheegay, Ilaah markhaati ka ahaa wixii dantooda inaan u sheegay.